Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Weheliye 24 News oo aad aalaba kala socotaan wararka iyo warbixinada ugu dambeeya caalamka, gaar ahaan xaaladda iyo xiisadda xilligan ka taagan Bariga Dhexe. Aynu ku bilowna ee Iiraan ayaa sheegtay in ay markaasi ka baxday heshiiskii xabad joojinta ahaa ee ay xalay la gashay Maraykanka, xilli ay sheegtay in Israel ay gardarooreyso weli, islamarkaana ay weerarayso Lubnaan. Waxa ay ka mid tahay mid ka mid a qodobadii heshiiska ku jiray kuwaas oo la jebiyey. Waxay sheegtay in ay heshiiska isaga baxayso. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Iiraan waxa ay markab kasta ee maraya Marinka Hormuz, kadib markii ay sheegtay inay dib u furayso, ay ka qaadi doontaa canshuur. Halkaasi dad dowlad badan ayaa hunguriyeynaya. Maraykanka ayaa qudhiisu ka hadlay arrintaas oo sheegay in canshuurta Marinka Hormuz kasoo xaroota uu qudhiisu wax ka doonayo. Imise ayay barmiilkii ka rabtaa ay ka qaadaysaa? Markabkii lacag imise ayaa ay ka qaadaysaa? Waxaasoo dhan waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Kusoo dhawaada caawa. Haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe leh, muuqaalkana like noo saar. Aynu ku bilownaya, Iiraan ayaa si rasmi ah waxa ay sheegtay inay uga baxayso heshiiskii xabad joojinta ahaa ee sida kumeelgaarka ahaa 2da toddobaad ay u kala saxiixdeen dabcan dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, oo markaasi ahaa laba dhinac oo dagaalamaya. Sidoo kale garabka saddexaad oo Israel ah oo la safnayd dhinaca Maraykanka ayaa waxaa maanta ay ka baxday mid ka mid a qodobadii heshiiska ku jiray, kuwaasi oo ay ka mid ahayday in aan la weerarin, ama qodobadii ay soo jeedisay Iiraan ee ahaa in aan la weerarin Lubnaan iyo Xisbillah midkoodna. Hase yeeshee Israel oo aan hadalkaasi dheg jalaq u siinin ayaa weerarkeeda la bajibaartay weliba maanta, iyada oo dhismayaal waaweyn oo ku yaala Lubnaan dhulka la sintay, goobo waaweyn oo muhiim ahna weerartay. Gantaallo waaweyn oo nooca balastiga ayay sidoo kale u adeegsatay in ay dhismayaashaasi dumiso. Sidoo kale waxyeelo ayaa soo gaartay dad shacab ah. Tallaabadan ay qaaday Israel ayaa ka cadhaysiisay Iiraan, waxaana Iiraan ay sheegtay, sarkaal u hadlay oo u waramay telefishinka CNN uu sheegay in Iiraan ay ka fikirayso in ay ka baxdo heshiiska xabad joojinta ah ee sida hordhacaha loo gaaray, kaas oo soconayay muddada 2da toddobaad ah. Waxaana heshiiskan ka shaqeeyay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, kaasi oo dhexdhexaadin markaasi uu waday daqiiqadihii ugu dambeeyey ee markaa xilligii uu Trump qabtay ku guuleystay in uu heshiis dhex dhigo Maraykanka iyo dabcan Iiraan. Heshiiska ay Iiraan ogolaatay ee ay ku joojisay dagaalka ayaa markaasi waxaa ku jira qodobo waaweyn, kuwaasi oo Iiraan ay gudbisatay. Haddii ay sheegtayna dabcan la ogolaado oo Maraykanka ogolaadana in ay dagaalka joojin doonto. Hase yeeshee qodobadii qaar ka mid ah ayaan ilaa iyo hadda weli fulin. Qodobadaasi haddaan dib idii xasuusiya, waxaa ka mid ahaa in Iiraan Maraykanku weligeed dambe uusan soo weerari doonin. Sidoo kale waxaa ka mid ahayday in Maraykanku uu celiyo amaba keeno lacag magdhow ah oo ah hantida ku burburtay Iiraan, iyo sidoo kale magdhowga dadka la dilay oo markaasi gantaalada Israel iyo Maraykanku ay geysteen ku dhinteen. Sidoo kale kuwa dhaawaca magdhowgooda ayaa ku jiro, hantida burburtay, kaabayaasha la dumiyey, waxaasoo dhan ayaa magdhowgoodii laga rabaa Maraykanka. Waxaa kaloo ku jira shuruudaha ay Iiraan u gudbisay Shahbaaz Shariif ee markaasi ugu dambeyna Maraykanka uu ku qancay amaba uu ku qasbanaaday inuu fuliyo. Waxaa ku jiray in markab kasta ee mara badda Marinka Hormuz in laga qaadayo xilligan lacag 2 milyan oo dollar ah, isla markaana 2 milyantaas kadibna markab kasta la canshuuri doono. Hase yeeshee qodobadaasi waxaa kaloo ku jiray in Lubnaan aysan weerarin Israel mar dambe oo ay lamid tahay dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa ku jiray in Xisbullah iyadana aan la taaban. Hase yeeshee qodobka ah in Lubnaan aan la weerarin ayaa la jebiyey, waxaana jebisay Israel oo saf ku ah Maraykanka. Lama oga waxa looga gol leeyahay. Hase yeeshee Israel ayaa dhulka la sintay dhismayaal waaweyn oo ku yaala gudaha magaalooyinka Lubnaan, waxaana sidoo kale ay weerartay bare ay leeyihiin ururka Xisbullah oo ay taageerto Iiraan. Iiraan sidoo kale waxaa heshiiskeeda ku jiray ama qodobada ay gudbisay ku jiray oo Maraykanku uu aqbalay kuna qasbanaaday in ururada ay Iiraan taageerto aan lala weerari karin oo Maraykanku uusan target amaba dabcan weerari karin. Tallaabadan markaa ay samaysay Israel ayaa ka cadhaysiisay Iiraan, waxaana ay sheegtay inay heshiiska guud ahaan isaga baxayso, iyada oo la filayo.
In Jamcaha berri dambe ah markaasi magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan halkaasi wadahadal ay ku yeeshaan hogaamiyaasha sarsare ee markaasi labada dowladood ee Maraykanka iyo dabcan Iiraan. Arrinta Marinka Hormuz markii aan usoo jeesano, Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in ay xirayso Marinka Hormuz kadib markii ay xalay goor dambe sheegtay in ay furayso. Waxaana tallaabadan ay ku qotontaa amaba imaaneysaa iyada oo dagaalka Lubnaan ay markaasi uga carootay aad. Haddii la furo Marinka Hormuz, markab kasta ee isticmaala marinkaasi waxaa marka hore xilligan laga rabaa $2 milyan markabkiiba. Sidoo kale, haddii dhaqaalahaasi ay bixiyaan markab kasta, waxaa ku xigi doona canshuur si joogto ah ay u qaadayaan, halkaasna ay uga qaadayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaana barmiilkii ama fuustadii shidaal ah laga rabaa $1, taasi oo ah dhaqaalo weyn oo ka soo xaroonaya maraakiibta halkaasi isticmaala. Iiraan waxa ay sheegtay in dhaqaalahaasi lagu kaabi doono, isla markaana dib loogu dhisi doono kaabayaashii burburay ee gudaha ee dabcan Iiraan ku yaala ee dagaalada ku waxyeeloobay. Dhinaca kale, wargeyska Financial Times ayaa soo bandhigay fadeexad aada u weyn, taasi oo uu kasoo wariyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay wargeysku in Maraykanku uu ku riixayay Bakistan ra-iisul wasaaraheeda Shahbaz Shariif, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, in uu isagu gadaal ka riixayay in heshiis lala galo Iiraan. Waxaana uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif in uu dhexdhexaadin galo oo uu Iiraan u keeno. Isla markaasina waxa uu hanjabaad afka baarkiisa ah u dirayay Iiraan, sida uu wargeysku sheegay. Arrintan ayaa ah mid markaasi fadeexad ku ah Maraykanka, maadaama la soo warinayo xilligan amaba ay soo baxayaan in isagu uu ka shaqeeyey in si daaha gadaashiisa ah dhexdhexaadinta loo galo, isla markaana uu hanjabaado iyo hadallo kulkulul oo u ekaa in uu dagaalku dhab ka yahay ku qaadayay Iiraan. Sidii aan goor horeba idiin tabeynay, Israa'iil ayaa maanta duqeymo culus ka geysatay gudaha magaalooyin ku yaala dalka Lubnaan. Khasaarihii ugu coslaa ayaa lasoo warinayaa maanta, tani oo aan la ogeyn waxa ay Israa'iil uga gol leedahay, maadaama xabad joojin lagu dhawaaqay, dagaalkiina uu u ekaaday mid soo dhammaaday. Israa'iil ayaa duqeymaha ay ka geysatay gudaha Lubnaan waxaa ku dhintay ku dhowaad 100 qof, sidoo kale dad ku dhow 1000 qof tiro waxaa lasoo warinayaa 722 qof in ay weerarada ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in tobanaan qof oo kalena weli laga yaabo inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha waaweyn ee ay soo dumiyeen gantaalada Israa'iil ay maanta markaasi ku ekaysay gudaha magaalooyinka Lubnaan, gaar ahaan caasimadda dalka Lubnaan. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa qorshahan waxa ay uga gol leedahay, sida lasoo warinayo, in ay markaasi sheegayso in aan lagala tashan heshiiska lala galay Iiraan. Waxa ay aada u saluugsan tahay waxa Maraykanku sida deg dega ah uu ugu bedelay mowqifkiisa, kaasi oo ah in heshiis uu markaasi deg dega la galo Iiraan. Waxa ay sheegtay in madaxweyne Donald Trump uusan kala tashan waxa laga yeelayo joojinta dagaalka. Haddana waxay u muuqataa inay arrintaasi aada uga carootay, islamarkaana weeraradeedii sii laba jibaartay. Iiraan qudheedu weeraro ayay ka geysanaysaa gudaha magaalooyinka amaba dalalka Carabta, iyada oo maanta weerartay Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa digniin xoog leh laga soo diray Kuwait, oo iyadana la sheegay in Iiraan ay gantaallo markaasi kusoo riday. Dadka ayaa loo diray digniino xilli hore si ay u galaan gabaadida. Intii aanu tabinteena tooska ayaad ku jirnay, Iiraan ayaa goordhow ku dhawaaqday in aysan ka qaybgeli doonin wadahadalada xabad joojinta ah ee markaasi Jimcaha ka dhacaya dalka Bakistan, gaar ahaan magaalada Islaamabad, halkaasi oo ay hogaamiyaasha sarsare ee labadan dal ku kulmi doonaan. Waxa ay sheegtay inay guud ahaanba shirkaasi ka qaybgeli doonin haddii aan la joojin duqeymaha weli ka dhacaya Lubnaan. Israa'iil ayay ku eedeysay in ay jebinayso heshiiskii hordhaca ahaa ee la gaaray. Waa murugo kale oo u taalla Maraykanka iyo guud ahaan dalalka Bariga Dhexe haddii Iiraan ay markaasi dib uga gurato waxa hordhac ahaa ama heshiiska hordhaca ahaa ee lala gaaray, kaasi oo ku saabsan in 2 toddobaad heshiis uu jiro, islamarkaana magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan Maalinta Jimcaha wadahadallo hordhaca lagu yeesho. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha UK amaba ra-iisul wasaaraha dalka England ayaa waxa uu tegay dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu booqasho ku tegay saldhig hawada ah oo ku yaala Sacuudi Carabiya. Waxa uu ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe ka socda iyo waxa uga aadan mowqifka UK ee markaasi xabajoojintii la gaaray. Waxa uu aada u soo dhaweeyey xabajoojinta, isaga oo sheegay in laga dhigo mid joogto ah oo nabad markaasi dhalinaysa. Dhinacyada ayuu ugu baaqay in ay markaasi amuurta sii wadaan, islamarkaana xabajoojintu ay noqoto mid joogto ah oo dhab ah. UK ayaa u aragtaa dagaalka Bariga Dhexe amaba colaadda Bariga Dhexe ka socota mid wiiqaysa guud ahaan horumarka dunida iyo markaasi tan Bariga Dhexe. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu caawa kusoo koobaynaa tabinteenii tooska ahayd ee markaasi wararka iyo warbixinada kale ee aad kala socoteen channelka Weheliye 24 News. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad dabcan halka nala soo gaartay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye. Nabadgelyo.